Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa khiyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degta iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa inaga imanayaan waa shaashada muqbahyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabraali ka ahaado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roon, hadduu Rabraali ahaado, aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Ganacsatada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa oo baafinaya mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isku duwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer oo shaaciyay liiska tirada warshado xidhmay. Xusbiga mucaaradkee Wadani oo xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco ku tilmaamay xarun mushaarka lagu sugo. Hogaamiyaha xusbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya oo ka deeriyey xaaladii amni ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland oo ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aad faahfaahintooda maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah odayaal iyo sidoo kale madax dhaqameed ka socda deegaanka Oromiya oo soo gaadhay deegaanka Wajaale laguna soo dhoweeyey. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo oo xaaladiisa laga dayrinayo. Daawadayaal, wararka caalamka ee aad ku maqli doontaa intaynu baahinteena wareed ku jirno iyagoo dhammaystiran ayaa waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo shaacisay howlgallo ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo amray in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigo calanka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas oo qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh, hasaatin kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.